Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliyi alcadiim. Walaalahayga, aadaa u mahadsantiin. Waa Mari Muriidiin mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan idin soo gelinayaa xafladii oo dugsiga ahayd, part 2 halii dhineed aan soo dhamaystirooya. Kusoo dhawaada channelkiina waa subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ay jirtaa. Walaalahayga qaaliga, aada u mahadsantihiin. Subscribe-ka iigu dadaala. Xafladana qeybta labaad intii ay ku kooban tahay waa la wada arkeysiin. Daawasho wacan oo wanaagsan. Walaalahayga qaaliga, aada u mahadsantihiin. Like garee, eheladiin la share gareeya.
تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ثرى العليا ويبلغنا مرامينا. زرعنا في رياض العلم أجنانا لحينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا. ثمار الجهد وقت الجهد فرح صادق فينا، فلقنا متعة دنيا، فهذا اليوم يحيينا، فهذا اليوم يحيينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ثرى العليا ويبلغنا مرامينا.
تخلدنا وساما بات يرضى في معالينا، سنذكر ماضيا ذكرى إلى الأيام تنسينا، ونذكر أننا قلب وسلوتنا تلاقينا، ونذكر أننا ورد زهور في روابينا.
تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ثرى العليا ويبلغنا مرامينا.
رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، marka koobaad ardayda waxaan ka codsanayaa nidaamka inay ilaaliyaan. Qaybta Bangani iyo qaybta Bakro, afarta qaybood afkoodana ku hadlayo, afka waalidiintoodana ku hadlayo, macallimiinta madaaristaas afkooda ku hadlayo, waxaan leeyahay mar koobaad iyo mar labaadba soo dhowaada. Khayr Allah idin siiyo sida aad noogala soo qayb gasheen xafladdeennan barakaysan. Markaska Almacruuf uma baahna in aan sii tacriifiyo. Afartiisii qaybood arday ka mid ah baa maanta noo qalin jebinayso, iskuguna jirto qayb qur-aankii dhammaysay iyo qayb ka qalin jebisay fartii oo u gudbaysa insha Allahu inay kitaabkii qur-aanka ay bilaabaan oo qaataan. Labada qayboodba waxaan leenahay idinkoo mahadsan. Qolada qur-aanka dhammaysayna waxaan leenahay qur-aankii baad dhammaysee, xifdigiisii iyo ilaalintiisii waa idiin dhiman tahay, horeyna u socda. Qaybta farbar ka dhammaysayna waxaan leenahay shaqo cusub baa idin sugayso iyo in qolada qur-aanka maanta dhammaysay booskoodii aad soo istaagtaan insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh, iskugu jiro hooyooyin iyo aabbayaalba, wakhtiga dheer ay noo fadhiyeen, noo sabrayeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dakaatiradii uu ugu horreeyey ustaadkeenna, khayr Allah siiye, Sheekh Axmed Latiif. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Doctor Ibraahim. Shaqadii iyo mid kasii qurux badanba ayna dhex taallo, waana markaskaygii, Markas Alcadaala, oo aan soo maray oo aan macallin ka soo ahaa oo maamul aan ka soo ahaa, oo maasha Allah maantana maamulahaygii Sheekh Cabdifataax uu ila fadhiyo. Khayr iyo baraka Allah siiyo insha Allah. Waana u mahad celinayaa 100%. Waxaan kaloo u mahad celinaya waalidiintii ka hadlay bartan stageka, sida quruxda badan noola hadlay, Sheekh Maxamed Xaaji iyo Sheekh Aabbaheen Sheekh Kharalaasi Abu Sumaya. Marka labadoodana u mahad celinaya si gaar ah, khaas ah waan ugu mahad celinaya. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadka ka soo qayb galay sida quruxda badan ay uga soo qayb galeen. Waan u mahad celinaynaa Markas Almacruuf qaybihiisa kala duwan. Wax allaala wixii talo loo soo jeediyey oo waalidiinta ay u soo jeediyeen oo culimmada u soo jeediyeen, waxay diyaar u yihiin xilli kasta, wakhti kasta in dardaarankii lalala dardaarmay inay qaataan insha Allah. Dardaarankaasna diyaar baan u nahay hadduu Ilahay yidhahdo insha Allah, annagoo isku duuban, macallimiin, arday iyo waalid dhammaan. Insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo intaan ku kulmi doonno xafladan xaflad la mid ah, waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo, waxaan idiin rajaynayaa barako iyo wanaag. Waxaana idin leeyahay khayr badan Allah idin siiyo sida aad noo wanaajiseen oad uga soo qayb gasheen xafladeenna quruxda badan. Markaska Almacruuf wuxuu ka mid yahay maraakista xaafadahaas aan kala sheegnay ee kala duwan ku yaallo, kana list garaysan Madallat Almadaaris Alqur'aaniya, kana qayb galo musaabaqaadka madaarista u dhexeeyo, kana qayb ah machad ay ku midoobeen madaaris qur'aan isku tegey oo annaga aan qayb ka nahay afarteenna qayboodba, oo ku yaallo xaafadda Islii, khaasatan Burhan State, Masjid Almasjid Faaruuq. Macadkaas macad khaas ah oo madaarista Almacruufa ma aha, waa madaarista magaalada ka mid ah uu ka mid yahay Markaska Almacruuf.
Walaaleyga qaaliga, waa kana part 2 halihii u dambeysay waa idin soo geliyey. Ilmaha nashiidooyinka noo qaadayaan iyo Macalin Nuux oo ka hadlaya dugsiga qeybihiisa kala duwan, asigoo ka hadlaya maamulaha weyn oo ka yahay Markas Almacruuf. Walaaleyga qaaliga ah, waa kana daawasho wacan oo wanaagsan, waa ka boganaysiin insha Allah. Kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay channelkiina waa qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan. Waa ujeediyay ilmaha shahaadooyinka lawada siinayo, qeybta oo kitaabka iyo oo qiraaga dhameeyeen oo hadda kitaab u gudbayaan, iyo qeybta oo khatimil qur-aanka ee qur-aanka dhameeyeen. Ayagana Allah noo wada xafida ilmaha insha Allah. Inta dhiman aan wada aragno ayagoo taqarujeen oo qur-aanka dhameeyeen, Ilaahay hana wada tuso. Walaaleyga khaaliga, meel kasta aad joogteen aan isku wada duceeno, meel kasta aad joogtiin aan isku wada duceyno. Walaaleyga khaaliga, kusoo dhawaada channelkiina waaye. Intaan ka kulmayno videoga xigana, waxaan idin leeyahay fi amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maqlee anii meeriye maadooyinkeediiye mudane ii marwooyi intii miidigeed macaamiishe maqlee anii meeri.